Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud waayeel ayuu noqday, haloo turo. Asigoo waayeel ah ayaa haddana intaasoo guul inuu soo hoohiyey. Kabacdi waxaan halkan fariin ugu dirayaa Sharma Boy. Sharma Boy, waxaa ku leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa qiso aad iyo aad u xanuun badan leh markaan arkay walaalkeedoo qabriga ku dul ooynayo laga kicin waaye. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda Allah u waasiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga igu qaaliga ah, waa walaasheena Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqyo Official. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud waayeel ayuu noqday, haloo turo. Asigoo waayeel ah ayaa haddana intaasoo guul inuu soo hoohiyey. Kabacdi waxaan halkan fariin ugu dirayaa Sharma Boy. Sharma Boy, waxaa ku leeyahay kaniisad ayaa ku keentay. Walow hadda sharci xataa malihid, haddii sharciga lagu sii xataa oo meeshaas lacag aa ka tacabtid, Ilaahi subxaana watacaala uu ku weydiinaya lacagtan halkee ka keentay ayaa lagu leeyahay. Ma fahantay? Hadda adigoo sharci lahayn oo waddankaagii hooyo kusoo kortay ayaa wajaha ku caasisay, asaa madaxweynihii aflagaadeynaysaa. Soomaaliya qabiilkana iska joojiya. Shacab weynka dhan Soomaaliyada ku socotaa. Qabiil haddaan la joojinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wadankaas buunka qiyaame inuu ku yeero asigoo saas u burbursan mooyaane. Haddaa laakiin qabiil joojisin oo wadamadan sida Uganda iyo Iraaq iyo meelahaas kale aa ku daysataan. Uganda waxay isku dishay qabiil, qabiil isku dishay, maalintii intaasoo milyan ay isdili jireen. Haddana maanta maalina dagaalka dhac la dhihi maayo. Laakiin Soomaali 40 sano qabiil, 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 qaca idinka yartay. Laakiin waxaa idin sheegayaa shacabkeena Soomaaliyeed, wadankan gabar aa loo soo dhigta hadda la dilayaa, wiil iska daaya, gabaraa la dilaya hadeertaan. Marka waxaa maanta caloosha igu horiyey gabadhii la dilay, Ilaah u naxariisto Naciimo. Qof walba way dhimanaysaa. Waxaa aad aad beerkayga maanta aad ii gedgediyey walaalaheeda cunug yaraa oo la dhashtay oo qabriga ku dul ooynay laga kici waay. Waa dareemi kartaa maanta walaashaada oo kuu shaqaynaysa oo garabkaaga ahayd oo waxa u baahantaa abaay iswiish iyo soo tuur ee dhihi jirtay, maanta lagaa dilay, waa dareemi kartaa guys. Marka videoga hala share gareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wadankeena Ilaahay nabad Allah noogu yeelo, gabadhaasna Ilaah u naxariis, usoo duceeya. Hooyo kasta oo caruur leh iyo aabbo kasta oo caruur leh ayuu ku socdaa videogan. Caruurtaada hadday shaqa kuu aadaan, ka war haay, telefoonka gacanta ku haay. Halkee maraysaa? Baskii ma ka degatay? Tariinkii ma ka degatay? Aabba iyo hooyo kasta waxaan kala dardaarmaya inay ilmahooda sakundar sakundar ay u wacaan ee ka warhaayaan. Ha isdhihin caruurtii shaqay aadeen, anigana telefoonaan dhigta saaranayaa, heblaayaan wax iga haleynin ayaan ku mashquulayaa, maanta dhan aan xamanayaa. Eesanaga ahaanin. Soomaalida badankeena annaga ayaa isku mashquulno, caruur war kama hayno. Ma fahanteen? Marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naciima qabrigeeda Allah u waasiciyo. Waxaa aad ii xanuunjiyey, ayada weeba dhimatay, waxaa aad iyo aad ii xanuunjiyey walaalkeeda bisar walaalaheeda aad u murugaysan. Qabriga dushiisa ayaa laga kicin waayey wiil ayada la dhashtay. Waa dareemi karaa walaashaadoo maanta kuu shaqaynaysi, adigana telefoon inta u dirsatid, "Abaayo, lacaga u baahanahay, iswiish ii soo tuur." Waa cunug yaruu ahaayo adiga 14 jir, 15 jir. Waa dareemi karaa marka xasuusa kusoo dhacaysa qabriga dushiisa, wallahi waa laga kicin waaye. Waa dareemi kartaa adi xataa walaashaad markay kuu shaqaynayso oo maanta cunug yar aad tahayna, oo mar kasta iskuulka markaa joogta, "Abaa, iswiish ii soo tuur, lacag ii soo tuur," ay kuu soo tuuri jirtay. Hadda waxay maxay ahayd qorsheynayeen inay ayada iyo walaalaheeda semester ay aadaan. Hadda fasaxaa lagu jiraa, waa ogtihiin. Marka safarkeedii wuxuu u noqday aakhiro. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kaga barinayaa qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo, Jannatul Firdows aclaa inuu Ilaahay kusoo dhaweeyo insha Allah, waalidiinteedana iyo walaalaheedana qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo. Marka Soomaaliyay, walow caruurta inaad ilaalisaan iska daaya, Ilaahay horta hana ilaaliyo, wax ma ilaali karno. Idinka xataa is ilaaliya. Hooyooyin haddaad tihiin, aabooyin haddaad tihiin, is ilaaliya. Mar allaala markii meel aad aadaysaan, banaanka u soo baxdaanbo, labadan indhoo Ilaahay idin soo siiyey laba kaleente kusii darsada, maskaxdiina ha laga shaqaysiiyo. Soomaalida badankooda hadda waxaa mataqaan waa laiska socda, waa laiska socda, waa laiska socda, waxyaabo kale, qabiil iyo waxaa maskaxda ka waalay iyo waxaan loo joogin. Marka mashquul waxaa kugu filan wadankaa ku nooshahay.
Inaad, maxay ahatay, caruurtaada ka fikirtid, adiga ka fikirtid, waqtigaaga dhan caruurtaada aa gelisid muhiim waay. Intaa qof kale ku mashquuli lahayd ee isku dhex yaaci lahayd ee isku waalo lahayd, waqtigaaga dhan caruurtaada geli, nafsadaada geli. Waa iga dardaaran. Aabba kastana waxaa leeyahay, caruurtaada ka warhaay. Inaad maanta waxyaabo kale ku mashquushid aan waxba kuu taraynin, waxaa ku dhihi lahay wax kale ha ku mashquulin, caruurtaada ku mashquul, adduunka ha ku mashquul, meeshaan aad joogtida mashquulkaaga baahan. Waa iga dardaaran. Videogan meel dheer hala geeya, hala share gareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabrigeeda Allah u waasiciyo. Hooyo kastaa dareemi karto oo gabar leh, gabadheeda u shaqaynayso laga dilay. Ilaah u naxariisto. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi waa qiso aad iyo aad u xanuun badan leh. Markaan arkay walaalkeedoo qabriga ku dul ooynayo laga kicin waaye. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda Allah u waasiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga igu qaaliga ah, waa walaasheena Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqyo Official. Walaalahayga, waxaan ila soo qaybsanayaa video la igu soo share gareeyey, anigana aan ka arkay dhibaato ka dhacday Stockholm, wadankan aan ku noolnahay Sweden. Gabar yar oo aad iyo aad u da-yar oo 28 jir ah ayaa, maxay ahayd, iyadoo shaqadeeda kasoo baxday lagu dilay. Marka waxay ahayd wiigan maahe wiiga kasii horeeyey, Isniintii, inaan kasoo hadlaa rabay oo usoo tacsiyeeyo, fursad ayaa ii saamixi weysay. Haddeertaan subax ayay ii tahay, marka maalinimo Khamiis ah waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda Allah u waasiciyo, ehelkii ka geeriyootana Ilaahay subxaana watacaala qalbiga Allah u qaboojiyo. Wallaahi aad iyo aad u xanuun badan tahay. Geeridu waa xaq, ma dhinta waa Ilaahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa dhintay, annaga dhanna waa dhimanaynaa, waxaan sugaynaba waa geeri. Marka gabadhaas ehelkeeda ayaan halkan tacsi ugu dhigaa, ugu tacsiinayaa. Ilaahay qabrigeeda ayadana Allah u waasiciyo, idinkana qalbiga Allah idin qaboojiyo. Sug, ma hadli karee, bahalkana iska fiiqaaye. Walaalayaalo, wallaahi maanta xaarta Bilaal hadduu soo kacay, guriga dhan aniga iyo asiga ayaa usoo horkacno. Ilaah owlaad ha noo xifdiyo. Walaalahayga, marka bahalkana iska fujinaya, kanaa wejiga soo marsada. Aaba asiga musqusha kusoo dhaafay oo malaynaa. Maxay ahayd, waxaa laga sameeyey qajaara laga sameeyey, maska waaye. Marka walaalahay, wallaahi bilah tallaahi, qisadan saaki markaas soo kaca arka aada ii xanuunjisay. Wiigii horaa gabadha la dilay, laakiinse fursadaba u wey kasoo hadla. Laakiin saaka markaas soo kacay, gabadhiyaa la duugayay maalintii Isniinta ahayd, maalintii Isniinteeda la duugayay. Marka Ilaahay amarkiisa saaka markaas soo kacay, aad iyo aad, wallahi bilah, waa xanuunsaday, aad uga xanuunsaday. Ilaah owlaada ha noo xifdiyo, Ilaah owlaada ha noo xifdiyo. Saa ujeedaan, sidaasay noqonay, bac khafiif oo kale. Soo jeedaan, wejiga madmadowga dhanay kaa baabi'inaysaa. Madaxan waxaa soo saartay cilaankan Herbad waa cilaankan madax dhammaan wuxuu kaaga dhigaa, tinta ku bixinaysaa. Marka insha Allah waxaa marsan doonaa saliidan, walaalahay. Marka wallaahi bilahi tallahi aada uga xanuunsaday. Waa dareemi kartaa, hooyo ilma dhashay keliya ayaa dareemi karto. Maanta gabadhaada oo shaqo kuu aaday, kuu soo shaqaysay, ee shaqadii soo dhameysay, ee soo raacday baskeedii, ayadoo gurigeeda usoo socota, baski markii kasoo degatine nin ayaa kala soo degtay. Ninkii wuxuu kasoo raacay baska ayuu la saarnay gabadhii. Marka naftii uu dhaafsiiyey, waqtigeeda intaas ku ekaayay. Laakiinse Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno. Hooyo kasto waxaa uga digayaa gabdhaheeda mise wiilasheeda meeshay ka shaqeynayaan hala ogaado, hala ogaado. Adduunkii wuu isbedelay, adduunkii wuu isbedelay, dadkii way isbedeleen. Wadan qurbaa joognaa, waxaa loo baahan yahay inaan mar kastaba caruurteen meeshay lugaheeda dhigahayaan inaan ogaano. Gabar waay, masaakiin waay. Yaa waxaan dareemi karaa wallahi xanuun aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Yaa Allah, ilaah awlaada noo xifdi, ilaah awlaada noo xifdi, ya Allah. Wallahi bilaa tala waa ka danqaday. Subxaan Allah, walaalkeedii qabriga gabadhii markii la aasi, qabriga dusheeda waa laga kicin waay, oohin.
Waa dareemi karaa walaashiisoo shaqaynaysa, cunug yaroo dhalinyaro ahaay, adii da-dan 15 jir, 14 jir. Waa dareemi karaa gabar walaashiisa u shaqaynayso oo maanta wax walba u baahan yahay cunugaas ay siin jirtay oo maanta walaashiisa ka dhimatay. Waa dareemi karaa. Ilaah hanagu keen, Ilaahay awlaadeena noo xifdiya, awlaada muslimiinta oo dhammaan. Gabarey, haddaa hooyo tahay, waxaan oo kale adigu kugu dhici karaan. Ilaahay marka subxaana watacaala wuxuuna dhahay dadaala, anigan waan igu darsoomayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala awlaadana hanoo xifdiyo, awlaadena aan ogaano meel kasta ee noo joogaan, Ilaahay hanoo xifdiyo. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka barinaynaa awlaadeena iyo awlaada muslimiinta inuu Ilaahay noo xifdiyo, annaga dhan Ilaahay na xifdiyo. Walaahi anigaas hadda ii jeedaa markii aan gabadhaas arkay sida loo dilay, aad iyo aada uga xanuunsada, waana ka naxay. Waayo annaga dhan waa shaqo tagnaa. Shaqada markaa aadaysid waa ogtahay, markii baska aa ka deganaysid shaqadaadii, baska iridda oo ka shaqaynaysa iridda hortiis kuma dhigaayo ilaa iyo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, ugu yaraan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo waa lugeynay. Waxaa ku lugeynaysaa geedaha iskooganka ku lugeynaysaa. Marka wallaahi bilah tallahi, ani xataa aada u walwalay, waa walwalay. Ani hadda shaqadayda markaa ka degto baska muddo 10 daqiiqo ayaa waxaa ku soconaya meel cidlo oo buunde ah. Marka wallaahi aad iyo aada u ororsanahay, orooliga ahaaya, wallaahi waa cabsaday ani xataa. Marka wax walbana waqti ay leeyihiin. Marka haleys ilaaliyo. Labadan indha Ilaahay kusoo siiyey, laba kalena inaa adiga maskaxda ka keensatid waayo, oo maxay ahatay maskaxda ay kuu furnaato meesha maraysid, inaa iska ilaalisid teleefoonkaaga dibka habeenkii jaajareyso, moobeelka kuu buuxsamo. Moobeel laakiin waxba kuuma taraya haddii waqtigaaga soo dhammaado, waa dhimane. Hadda gabadhan saaxiibteeda ayay telefoonka kala hadlaysay. Kabacdi shaqadii kasoo baxday, saaxiibteeda waxay tiri meesha hadda aa maraysa iskoonka ha marin, meel kale mar. Marka waqtiga soo dhammaado, maxay hatay, wadan aan wadankii ku dhiman rabti waa lagu wadaa maho, tikidaa lagu jaraa, wadankii ku dhiman rabti waa lagu geynaa. Marka insha Allah walaalahay, madax waxaa ii saaran cilaan. Ani dhan jaam jaam camala video soo duubaya. Marka laakiinse caadi waxba ma iga galo walaalahay. Marka gabadhaas ciddii la xanuunsatay yaa ayaa kamid ahay. Ani aada uga xanuunsaday, waa ka naxay, gaar ahaan wiilka walaalkeeda aa la xanuunsaday. Marka gabadha waaba dhimatayba, naf walbaba way dhimanaysaa, laakiin waxaa la xanuunsaday cunugii yaraa oo qabriga ku dul ooynayay iyo waalidiintii iyo gabdhaha walaalaheeda. Waa dareemi karaa walaasha markay shaqaynayso, waa dareemi karaa maanta wax walbaba yaa wax walbaba walaalnimadii xanuunkeedii iyo waxay maanta isku tarayseen. Hadda waxaa la dhahay gabadhaas waxay isku diyaarinayeen ayada iyo walaalaheeda inay semester aadaan. Kabar, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Wallahi bilaa tala waa arrimo aad iyo aad murugo u badan. Marka haddaa soo kacay aniga, madaxa cilaankan saartay. Maanta waxay ka shidan tahay madaxa la hagaajinayaa. Wejigane maalin kastaba waa inaa wejiga maxay ahaatay, hadda kana hadda marsanayaa, ila socda. Wejiga maalin kasto waa inaa maxay ahaatay nadiifsataa. Ilkaha subax markaa soo kacay soo ma cadiyeysid, wejigaagana inaad sidaas markasta ugu fikirtaa. Marka saliidaana marsan doona, ila socda. Walaahi aada uga xanuunsaday, aada uga xanuunsaday. Ilaah awlaadeena, awlaada muslimiinta Allah noo xifdiyo. Cadow waa soo batay. Waxaa mataqaanaa wadankan waxaa waaye, Ilaahay hanagu xifdiyo, wax xun Allah naguma keeno. Yaa qolada cadaanka ee marka ay qalad sameeyaan waxaa la leeyahay maxay ahaatay wuu xanuunsan yahay. Yaa qolo kaleet hadday wax haleysana waxaa lagu diiwaangelinayaa waxyaaba xun. Marka halees ilaaliyo, halees ilaaliyo. Ilaahay hana xifdiyo. Wadankeenana waxaa waa mataqaanin inaa wadankeena nabad ka yeelanana ma rabno. Annagii is cuneyno qabiil iyo balaayo iyo waxaan loo joogin. Soomaalidii waxaa ku dhacay adduunyo gadoon, keligooda adduunyo gadoon ku dhacay. Soomaali weligeeda nabad naqamayso intay qabiil iyo balaayo ee wada. War qabiil xaw kuu tara? Qabriga markii lagu geli kaligaaga aa gelaysaa. Qabiilaan wax kuu tareynin, qoladaada wax kuu tareynin, qaraabadaada wax kuu tareynin, aabaha iyo hooyada wax kuu tareynin, walaalaha wax kuu tareynin. Qabiil qabiilkan ma iska daysiin, inkaaraan igu dhacdee.
Yaa heblaayo saas waaye, heblow saas waaye, heblaayo qoladaas ee ka dhalatay saan waaye, ka dhaco waaye. Intii wadanka saas lagu jiro, wallaahi inay nabad dhaceynin. Marka Soomaaliya wadankan qurbaha waa lagu dhibaateysan yahay. Hooyo kasto iyo aabo kasto oo wadanka qurbaha ku nool way dhibaateysan yihiin. Caruurtooda saasaa loo dilaya, wiil iyo gabar. Marka walba haddaa caruurtaada dhimanayso mise aday dhimanaysid, wadankaaga hooyo ku dhimo. Yaa subxaan Allah, adigoo wadan qurba joogo oo haddana gacan dad Ilaahay kugu sababa. Ilaahu Rabbi Raxmaan Raxiim ha nagu keenin, Ilaahu ha nagu keenin, Ilaahu ha nagu keenin. Marka halees ilaaliyo. Hooyo kasto gabarteeda iyo wiilkeeda meeshay ka shaqeynayaan, telefoonka sekundar sekundar ha loo waco. Haddaa gaari leedihiin, gabdhaha oo ah masaakiin, gaari ha lagu qaado. Gaarigooda ilaa iyo shaqada gaariga ha lagu geeyo. Haddee bas tahayne mise tariin ee tahayne, haddee maxay ahaatay, gabdhaha indhaha lagu haayo, gabdhaha kaligooda yaa la iska deynin. Yaa walaalayaalow, warka idinku badshee, saliidan fitamiin waaye. Marka daalka iga muuqdaa ku dhahay, shaqadii maxay ahaatay, waxaa fasax ka ahaayay från måndag, Isniintii fasaxa ahay, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, 4 beri aa fasax saan igu dhammaatay. Haddana waxaa iisoo hartay Jimco, Sabti, Axad, Isniin, afar kale iisoo hartay. Hadda 4 beriyaa ledig ahaa. Wallaahi ilaa hadda ma dareensani, waayo ledig markaa tahay misene fasax aa leedahay, waxaad dareemi kartaa jawi degan oo maxay ahaatay, banaanka looma bixi karo, qabow, saaxiib lama kulmaysid. Tuulo waxaa deganahay oo dadkii maxay ahaatay ayaga dhammaan tooda iska haysato. Kabacdina hooyo kastaba waxa waad iska dhibaateysan tahay, fasax ma dareemaysid, gurigaagaa joogtaa, banaanka qabow waaye. Marka hadda afartii maalin aan fasaxa lahay, dhar dhaqitaanka iyo laalaabitaanka iyo guri hagaajiska iyo armaajooyinka iska tirtir. Ramadaana soo dhow, soo maha? Armaajooyinka habeen hore sidaa u tirtirayay, wallaahi 7 saac habeennimo igu gaartay, because Ramadaana soo dhow. Ramadaanka duu soo dhow yahay, waxaa loo baahan yahay raashinkii mar hore ku jiray maxay ahaatay sug halkaana saarnay. Waxaa caboyaa green tea caboyaa, sidaa ujeedaan. Bismillah. Baruurtay gubaysaa green teaga, baruurta caloosha kaaga jirto, baruurta iska ilaali. Soomaali haddaana baruur iskama ilaalina. Qabowgaanaa joognaa, hilib ariyaa lasoo gadanaa, wax walbaa lasoo gadanaa. Subaxa ii tahay, walaalayaal, waxa igu yaabina madaxane waxaase ii saaran. Ani dhan waxa u ekahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isku qanacsanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka guys, xooga gadaa u sikanaya guys. Marka gabdhaha indhaha loo lahaado, hooyo kasto gabadhaada hadday shaqo jirto, maste moste inaad ka tiinkeysaa. Wallaahi bilahi, maalintaas gabadhaas la dilayay, anigana shaqa u socday, meesha shaqadayda ku lugeynayay 10 daqiiq bas. Markaa ka tagta anoo lugeynaya, gabadheeda isoo wacday. Markaasa waxay tiri, "Hooyo, is ilaali, wadada aa ku soconaysid, gabar oo Soomaaliya la dilay." Marka iyadoo shaqadeeda kasoo baxday. Marka wallahi waa qaracsama, ani xataa iskuma naxina, ayada u naxay, because gabar waaye, masaakiin waaye. Gabarna waxaa loo baahanya muste inaa indha lagu haayo. Marka hooyo kasta videogan uu ku socdaa oo gabdhaheeda mise wiilasheeda mahaan u degan oo u shaqaynayaan, inay call ku hayaan taleefoonadeeda gacanta. Hooyo kasta telefoonka inay sas gacanta ugu hayso gabadheeda, daqiiqad daqiiqad ee u wacdo, maadaama shaqada marka la joogo aan la ogoleyn in telefoon aa qabsatid. Laakiinse xilligii fasaxa mise bowska ee leedahay misene maxay ahayd nasashada ee leedahay, gabadhaada wac, xaaladaada intay ku sugan tahay, intee marowsaa hala dhaho guys. Marka walaahi tacsiidaaseti ciddaas oo gabadha laga dilay iga gaarsiiya, insha Allah. Gabdhaha yaryariiska ee gabadha hadda la dila la dhalatayne aad iyo aada uga calool xumaa siday u oynaayeen, haddana kaaga daran. Waxaa aad ii xanuunjiyey gabadha waaba dhimatay. Waxaa aad iyo aad ii xanuunjiyey walaalaheeda.
Walaalaheeda aad ii xanuunjiyey siday u murugaysanayeen. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala walaashiina u duceeya, sadaqa jaari u bixiya, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala gadaasheeda nama fidneeyo dhammaanteena. Ilaahay waxaan ugu barinayaa qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo. Gabaryaray ahayd, dembi saas ah ma laheen, 30 iyo 28 sane jirtay. Koley naag weyn oo saas hadeertaan dembi badan ee gashay ma umalaynayo. Ilaahay subxaana watacaala qabriga u waasiciyo. Hooyo kastoo gabar dhashay oo gabadheeda u shaqaynaysa oo saas loo dilay ayaa dareemi karta xanuunkaas. Hooyo kasta oo gabar leh way dareemi kartaa. Marka Ilaah noo xifdiyo, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Videogan marka calool xumadaaseti maxay hatay nila soo qaybsanaya tacsiidaas. Marka wadankan Ilaahan ugu xifdiyo, Ilaahan ugu xifdiyo. Waxaa waaye wiilka dilan waxaa la yiri qoladan u dhashtay maskaxdu ka xanuunsanaya la yiri. Marka run iyo been, Allahu aclam. Marka wadankan badankooda waxa waaye markii ay qof cadaan wax sameyso maskaxdu ka xanuunsan leeyahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala cadaalad Allah keeno. Annaga waxaasoo dhan isku dhignay wadankeena maanta hadduu nabad noo ahaan lahay, wadankaaga dhexdiisa walaalkaa hadduu kugu dilo xataa dhib ma qabtid. Yah, maxay ahatay, wadan muslima ku dhiman sooma oo muslimiinta u badan. Wadan kasta Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh. Wadan gaala lama dhihi karo. Wadankan aan ku noolna xataa Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh. Marka guys, videogan hadduu soo gaaro, si kasta oo idinku soo gaaro, waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed dhammaanaan gabadhaas ugu tacsiyeynayaa, waalidiintii ka dhinteena ugu tacsiyeynayaa, walaalaheeda oo maanta beerka saas ii lulay, saas ii lulay ayaa ugu tacsiyeynayaa. Waa caruurteedoo kale. Marka Ilaah subxaana watacaala qabrigina Allaha, qabriga Allah u waasicayada, idinkana qalbiga Allah nii qaboojiyo, guys. Marka haddaa hurda ka soo kacay, waa dareemi kartiin qof markay hurda kasoo kacdo oo indhaheeda godgod ahaayeen, haddana waxay sii naqanayeen godgod, ma fahanteen? Indhaheyga waxaa dareemaya godgod. Xalay dhanna maxay ahaatay, Ilaah amarkiisa jiifkii waa ka daahay, adii 5 saca seexday. Marka waa kaasa, dhafartana ma fiicno ani, laakiinse dadka waxaa ah ciyaaw soo kaco. Hadda habeenkii afra xataa subaxii ciyaabaa soo kaca, ma fahanteen? Marka tacsiidaasaan ila soo qaybsanaya dhammaanteena. Ilaahay qalbiga Allah noo qaboojiyo. Walaa qalbiga i xanuunay, xoog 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 qalbiga i xanuunay. Marka Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto gabadhaas, Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Dhammaanteenna Allah noogu daba naxariisto, awlaadeenna Allah noo xifdiyo, annaga dhan Allah na xifdiyo. Indhaha hala kala furto. Wadankii wuu halaabay, wadankaa ku noolnahay wuu halaabay aad iyo aad. Maalin kasto Soomaalidii dhibaata ku dhaceyso, nooc kasta ahaato, Soomaalidii dhibaata ku dhaceyso, ma fahanteen? Marka inta xunxun Ilaahay subxaana watacaala shartood Allah naga xijaabo, inta wan wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala Allah noo cabiidsho, gaala islaamba shartood Allah naga qabto. Marka gareenteegaas iska cabayaa, sida ujeedaan waxaa sugaysaa 4 minuter sugaysaa. Gareenteegan waxaa laga soo sameeyey, maxay ahatay, liin macaan iyo sanjabiil. Bismillah, liin macaan iyo sanjabiila laga soo sameeyey. Saliidaana wejiga nabraha ku lahaan jirto madmadow kaaga dhigay oo kaa baabi'inayaa. Ilaahu afkayga been ka reeb. Marka kowdii kanaa wejiga kusoo dhaqay, salaad subaxaad iska bixiyey, waa soo kac, salaad subaxa iska bixiyey, waa cadayaystay, wejigayga kan ku dhaqay. Markaa kan ku dhaqay waxa aan, maxay ahatay, aan marsaday, maxay ahatay, kii idin tusinayay, qajaara laga sameeyey, wuxuu yaala musqusha ku jiraa, guys. Marka videogan haddoo marka kugu horeeyahay oo kaa soo horbaxo, noo like gareey, noo share gareeya. Soomaali Maxamedne halkan waxaan fariin ugu dirayaa qof walbaba wadanka Yurub ku nool mise wadamada qurbaha ku nool, meel kasta ha ahaatee, way dhibaateysan yihiin. Wadanka qabiil ha laga daayo. Wadanka madaxweyne fiicana Ilaahayna siiyey, madaxweynaha wax badan ayuu qabtay, laakiin Soomaalidii ishooda bini aadan waxaa dhiri ishooda caraa buuxiso, ma arkayaan, in dhoola waa indhaha dhan saxaaba ka fuulo. Laakiin saxaabkaas wuxuu niga foqi doonaa maalintii, maxay ahaatay, daaha hadda niga saaran oo niga qaadayo oo indhihiina bir naqan doonaan. Yaa fakashafnaa canka qitaa'ak, maalintii Indhahaaga Ilaahay subxaana watacaala daah ka qaadi doono. Markaas ayaa xaqa arki doontaan. Markaas waxaa dhihi doontaan, "Ilaahayow, noo celi adduunka haddaa camal soo qabanayna." Madaxweynaha dembi ka galaysaan ka joojiya. Madaxweynaheena waa madaxweyne oo adduunka ugu wanaagsan, ugu aqli badan, ugu fiican. Madaxweyne oo intaasoo qof ku nool oo dhammaantoodana qabiil qalbiga ka buuxsamay ayuu maxayta ku dhex jiraa. Madaxweynaheena waayeel waaye, waayeeladana waa loo turaa. Marka Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeyo asiga. Hadda waxaa mataqaani iyo kumanaan oo asiga oo kale Ilaahay hana siiyo. Soomaalidana waa ogtihiin, aqoon ma lihni. Wadankan qurba haddaa imaan sidaas oo kale aqoon ma samaysanayno. Boora waxaa la samaysanayaa, maxay ahatay, Soomaali wixii ka qaldama garanaya kowdhe. Meesha imaadaan wax kuma bartaan, wadankoodan aqoon kuma laha. Intii hadda soo korayso aqoon xoogahoo baratayne, qalbiga waxa ugu buuxo qabiil. Saas qabiilka iska daaya, madaxweynaha laga foqo. Waxaa arkaya Sharma Boy oo madaxweynaha caaynayo. Subxaan Allah, Sharma Boy oo Maraykan waxba kuma tarto, kaniisada ku keentay. Horta waxaa mataqaanaa wadankaasi kaniisada ku keentay. Maalkii aa ka tacabtid mise sharci haddii lagu siiyo, lacagta aa ka tacabtid xataa aakhir waa lagu weydiina maalka intay ka keentay, kaniisada ku keentay. Ma fahantay? Madaxweynahaaga sharafta badan inaa caasid waa qalad. Marka walaalayaalow, Soomaaliya maskaxda ka wada xanuunsantihiin badankiina. Inta caafimaadka qabtaa fariintan u dirayaa: wadanka qabiil oon laga joojinin, wallaahi oo bilaah oo tallaahi inoona nabad dhicinin. Qabiilka waa in laga joojiyaa. Reer hebel waaye iyo reer hebel waaye iyo reer hebel waa laga joojinin, wadankeena nabad bataatan ka dhici mayso. Marka wadamada hadda waa aragtay Iraaq, waa aragtay Afghanistan, waa aragtay Syria, waa aragtay war wadan kasto dagaal wuu ka dhacay. Haddana waa aragtay Iraaq siday u dhisan tahay maanta, dagaal ka dhacla dhihmay. Uganda ugu sokeys waa aragtay, Afrikaanta noogu soo dhow Uganda, wadankooda sida laysku laayay, qabiilay isku laayeen, si xun ay isku laayeen. Haddana wadankooda say u dhisteen iyo maxay ahatay say dabaqyada say nabadda ugu jirto haddaa ogtihiin, qabiilayna isku laayeen. Ya wadankaana maalin dagaal ka dhacan la dhihi maayo. Laakiin Soomaaliya 40 sana loo socdaa. Marka ani soo dhalanayay, marka ani soo dhashtay oo wadanka, wallaahi nabad ma soo arkin. Ani been ma idiin sheegay, nabad ma soo arkin bataatan. Markaa saas soo dhashtayba colaa kusoo dhexdhacay. Laakiin dad badan waxaa ii moodaya inaan duq ahay. Subxaan Allah. Marka qofta markay aqli badan tahay waxaa laleeyahay mataqaan oo aqligeeda maasha Allah oo yahay, waxaa leeyahay duq waay, qof weyn waay. Duqnimona qofta gaarto oo Ilaahay gaarsiin, qofta nasiib laab Ilaahay gaarsiina, qofta kalena maba gaareysaba, guys. Marka maskaxdaada haday weyn tahay, dadka si kale intay kuu qaadanayaan ayaga u taalaa. Inta samaha jeclaa halkan fariinta ugu dirayaa: wadanka aniga nabad ma soo arkin. Marka waxaan rabaa wadankan qurba hadda ay imaaday aa xoogoo yar hadeertaan nabadaad ku arkaa, laakiin nabad meesha ma taal, because meel nabad taal waxaa la dhahaa qofta markay fariid taa. Farii mani wallah, wax alaal waxaa rabta ma samaysan kartid. Been yaa laisku sheegin, farii maahan, wax ma samaysan kartid. Boora haddaa shaqaysanaysid waa shaqaysan kartaa, kabacdina shaqadiina way dhib badan tahay. Haddaa shaqaysana ceer aa qaadanaysidne, afkaaba ka duuban tahay, ceer waaba tuugsanaysaa. Qof ceer qaadanayso meel ma aadi karto, waxay rabto ma samaysan karto, gaari ma gada karto, guri ma gada karto. Subxaan Allah. Marka waxaa weeye wadanka aa joogno xabsi kor ka fiidan waay. Idinkanii taala hadda waxaa la dhahaya sharciyaa soo baxayo, kontarola dadka lagu sameynayo, dadka wadankooda nabadka ahoo maxay tahay wadankooda aad aadaya, haddii aadaan baasaboorka waa laga kansalay iyo balaa yeerisay ayaga u taala. Wallaahi kolley annaga wayna soo dhaweeyeen. Haddayna soo dhaweeyeen, wixii Ilaahay nagu soo qaadan waa iska haysanaa, waa iska cunteenaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurtan waxaa noogu bartaan, caruurtan inta iskaga korsanaa. Marka kuma jasaareyne yaa. Marka waxaa idin leenahay, Soomaaliya wadanka qabiilka laga joojiyo, wadanka nala dhiso. Haddii wadankeena nabad noogu noqdo waa imaanaynaa, ogtahay. Laakiinse hadeertaan meeshaan intay habarwaayeel camal gooma naga soo baxbaxaan, fikir waa soo ma jeedaan. Waxaa ujeeda indhahayga dharbaaxa iga gashay, dharbaaxo ah iga gashay, ma fahantay? Qoftiioo da'deeda oo qof yar iska ahayd waxaa arkaysaa inaa duq ah loo malaynayaa. Wadanka maxaa keena? Fikirkaa keena. Fikir waa fikiraysaa. Walaa hadda banaankaas haddaa saas u fiirsid, ceedlo nafar ma arkaysid, dadka dhan guryaha ku wada jiraan. Waxaa leedahay meeshaan 100 sano maa dagaal ka socday. Laakiin waddankaa hooyo markaa joogtid, koob sheex oo sokor la-aan hadda iska cabtid oo maanta milyan qofood jidka kaa hor imaadana, assalaamu calaykum isdhehaysiin, dadkii isgaranayseen, maasha Allah. Laakiin inta qof walba gurigeeda ku jirta, qof walba gurigeeda depression ku dhex qaaday. Labo maanta israbto ma arkaysa wadankan. Qofba qoftii kasii saraysay kasii xun tahay. Qofba maanta gurigeeda hadoo maanta jawi degan ku degan tahay, odageedii ayad isku duuban yihiin, caruurteeda baari u yihiin. Marka waxawaa mataqaana oo jiiqdaada la maqlaynin, waxawaa mataqaana qofaaba cadow kugu noqonayo, beenkaa faafina, beentiya markaas magaalada dhan lagaa faafinaya. Marka qoftii kalena dhibaatada jirta waxaa ah, markii adi been lagaa sheego, qoftan ayadoona hubsanin beentii iska qaadanaysaa. I don't care, waxba ma iga galani. Marka videogan saaka subax Khamiisa ii tahay, Khamiistii Isniintii in la soomo haddaa soomi kartid muhiim waaye. Ani ebel waa soomi jir, laakiin baryahaneet ma soomo ilaa amarkiis. Laakiin Khamiis iyo Isniin ebelka hor waa soomi jiray, caruurteed marka iga maqnaa jireen, Khamiis Isniin kasto soonkeyga. Laakiin baryahan ma soomo, laakiinse insha Allah hadda waan bilaabaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dee waa kaasaa videoganeeti. Laad ha lagu dhufto, meel dheer ha la geeyo. Soomaali weyn oo dhan ay ku socotaa. Wadanka nabad ha nalaga dhigo. Waa arkoosaa wiilashii inta la laayay, haddana gabara loo soo dhigtay. Waxaa sugaysa gabar masaakiin oo ciddeeda foofeys u shaqaynaysa, walaalaheeda garabkeeda aheyd, maanta laga dilay, haddana hooyooyinkaa loo soo socdaa, soo maaha? Yaa idinkana wadankii waxaa ku aree halkaaseeti reer heblo waay, aree halkaaneeti reer heblaay waay, aree halkaaneeti Habargidir waay, Abgaal waaye, Wacaysle waaye, Daarood waaye. Social media horta wax dadka ku jiroba dadka waaleen. Social media horta waxaa dhihi lahaa madaxweynaha inuu dhammaan social media wax ku jira oo Soomaalida ha laga wada xiro, because wadani maahan. Waxyaabo shar bay sheegaan, madaxdooda bay caayaan, qabiil bay ka sheekeeyaan, aflagaado waxaan Ilaah subxaana watacaala raaligeen bay sheegaan. Marka anigu social media waa iska soo kalaa, 3 sanaa ku jira, weligeyna wax qalad inaan sameyn. Bini aadana ahay, malaa'ig ma ihi, qalad waa sameyn karaa. Laakiin hala soo baaro YouTube-kayga. Haddaa maanta hal video oo qalad kasoo aragtaan, iisoo qor, videos waa ka bixinayaa, because ani sheex hadda cabaa iska soo gashtaa. Siyaasad kama sheekeeyo, qabiil kama sheekeeyo, dad ma ku dhigo, dad ma caayo. Saas eetaan wax i taageersan hadeertaan oo maanta ii share garaynayo oo subscribe ii saarayo oo like ii saarayna bataatan uma jeedo. I don't care. Yani haddii maanta hal qofood like, familkeyga caruurteeda hadday ii saaraan like-taas, intaas aan ku qanacsanay. YouTube-ka habigeyga waay iyo inta kaloo igu xiran oo maxay hatay sharafta leh. Halkaana idinka salaamaya, guys. Maanta warkeyga aada u batay. Markas waa jeclaa haddaa fursad hayo inaan iisoo fadhiisto. Hadda been ma idin sheegaa, canjeera ii qasan, familka dhan way wada jiifaan. Asaa waxaa ku dhahay makiinadaa dhar soo geliyey, makiinada guriga ii taalaa dharaa soo geliyey. Kabacdina wejigayga iska soo qurxiyey. Kabacdina waxaa is ir saaxiibadaada, maxay hatay, mobeelkaa furay, cunugyo qabriga ku dhex oynaya. Markaa arkay dushiisa, wallahi caloosha i badbaday, waa is celin waaye, caloosha dhana i badbaday. Hooyo haddaata wallahi caloosha ku badbaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal slam. Ilaahay waxaan kaga barinayaa Naciimo inuu Ilaahay subxaana watacaala malaa'igteeda, maxay, karfanteeda malaa'igta wan wanaagsan lagu soo dhibido, carfeyso, Jannatul Firdaws aclaa lagu soo dhabeeyo, qabrigeeda Ilaah u waasiciyo, iftiin ugu dhigo, waalidkeedana Ilaah u naxariisto. Wallah waa ka xanuunsaday. Marka halees ilaaliya, halees ilaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video haddaa ka heshaan saan oo kale anigu soo fadhiisana waa idiin soo badinaya. Haddaa ka heshaan, barta comment kusoo qora. Horta xaaba ka helaysa Soomaali dhan maba i fiirsataba, luuqadeeda maan fahmayn, ma ogi xaasinima ku gaarin, ma ogi. Soomaalida qaarkood mataqaanin waxaa mataqaanin waxyaabaha xunxun iyo caayda iyo balaayada ee share gareeyaan. Wallahi wax xun haddaa share garaysid, dembigeeda waa ku leedahay adigana. Qofta oo videoga dembiga oo videoga xun qofta soo duubta, dembigeeda adigana waa leedahay, guys. Marka video xun ha share garaynin, videoga wan wanaagsan share garay. Shacabkeena Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhammaan oo Soomaaliyeed meel kastoo ku nool halkan ag salaamaya. Wadankeen Ilaahay nabad ha noogu yeelo. Madaxweyneheena waayeelow noqday, ha loo turo, ha loo turo. Madaxweyne oo waayeel ah, haddana Soomaali ah, oo haddana intaasoo shay sameeyey oo wanaaga sameeyey aana arkaynin. Marka Soomaalida qaarkood maskaxda ayay ka xanuunsan yihiin. Madaxweynaha waayeel waa, yaa la waalin, yaa la waalin. Madaxdeena kor ha loo qaado, adduunka ee sare kacay inuuna gaarsii Ilaahi subxaana watacaala ka barinaynaa. Waxaan Ilaah ugu barinaynaa madaxweynaheena Cimrigiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, asi iyo familkiisana Ilaahay inuu barakeeyo. Qabiil qabiilna hala joojiyo. Bababababa, qabiil qabiil qabiila, qac qac idinka yartay, qac. Qabiil hala joojiyo. Wallahi qabiil haddaa jooji weyseen, buunka qiyaama idinku koryeeraa, wadankii oo saas u burbursan. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Ilaahay subxaana watacaala intii ehel isku dhibaateysan, isku isnaceysana, Ilaahay isku wada keeno. Hadda waxa waa wax kale iska daayay, dad oo walaale isku hooyo isku aabe ah israbin, sanadkan cadow isku ah, walaalkiisa mise walaashiisa dee horumar gaarta xataa ka xanaaqaya. Adduunyo oo dhammaatay oo fadhinaa kowle. Videogan haddaa ka heshaan inaan idin soo badiyo, saan idinku sheekay hadaartiin awaata Ruqay waa idin sheekeynaysa. Guys, nooleed gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.